Maanta oo kale sanadkii 1970-kii waxaa la aasaasay ciidanka asluubta Soomaaliya. Munaasabad lagu xusayo 48 guradii kasoo wareegtay maalintaasi ayaa lagu qabtay xarunta ciidanka asluubta Soomaalida ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo taliyaasha ciidamada qalabka sida ayaa ciidanka asluubta Soomaaliya kala qayb galay munaasabadooda ay ugu dabaaldegayaan aasaaskoodii, iyadoo halkaa kusoo bandhigay dhoolatus ciidan oo aada u soo jiitay mas-uuliyiintii dowladda ee daawanayey. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa hambalyo u diray ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo salaan uu ka waday madaxweynaha Jamhuuriyadda. Waxa uuna xusay in ciidanka asluubta ay yihiin tiir muhiim ah oo bulshada iyo qaranka Soomaaliyeed leeyahay.
Aniga oo salaan diiran idinkaga wada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo aan anigu maanta halkan ku matalayo, waxaan hambalyo, salaan sharaf iyo bogaadin uga dirayaa inta uu ugu sarreeyo taliyuhu, oo ay ku xigaan saraakiisha iyo alifleyda iyo dableyda iyo dhammaan qoysaskooda iyo inta kale oo ku lug leh ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo ay ka mid tahay fanaaniintooda. Waxaan leeyahay naga guddooma hambalyo iyo salaan diiran. Ciidanka asluubta, sida aan sheegay, waa tiirarka ay ku taagan tahay dowladnimada mid ka mid ah. Waxay ka shaqeeyaan maxaabiista ka sokow inay daryeelaan maxaabiista ka sokow, waxa ay ka shaqeeyaan dhaqan celis. Macnaheedu waxay tahay qofkii khaldamay oo bulshada khalad ka galay oo la soo xiray oo iyagu mas-uul ka noqdaan markii la xukumo kadib, waxay ka shaqeeyaan inay u abuuraan fursad cusub. Waxay ka shaqeeyaan inay dhaqan celiyaan, inay siiyaan waxbarasho, inay u furaan tababaro, inay qofkaas fursad cusub u abuuraan oo marka dambe oo bulshada dib loogu soo daayo, dib qofkaasi uu ugu soo laabto isagoo dalkiisa iyo dadkiisa wax tari kara oo aan dembiile ahayn.
Mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa dhammaan ciidanka qalabka sida u diray dardaaran guud oo uu ku muujinayay kaalinta weyn ee ay ku leeyihiin ilaalinta sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed, taa oo ah mid ay u taagan yihiin ciidankeennu.
Waxaad uga duwantihiin cid walba inaadan ahaynina qof qabiil, inaad tihiin ilaaliyayaashii iyo waardiyayaashii qarannimada Soomaaliyeed. Waxaa laydinka rabaa marka qaranku cariiri galo inaad noqotaan ciddii ka saari lahayd. Waxaa laydinka rabaa marka inta kale ay niyad jabaan inaadan idinku niyad jabin. Waxaa laydinka rabaa markay inta kale shakiyaan inaadan idinku shakinina. Waxaa laydinka rabaa inaad aragtaan wax aanay dadka kale arki karin. Waa maxay waxaad arki kartaan? Waxay tahay idinku inaad tihiin cidda ilaalinaysay hamiga iyo qabka ummadda Soomaaliyeed.
Ra-iisul wasaare Khayre ayaa sidoo kale kormeeray qaybaha kala duwan ee ka kooban tahay xarunta ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo dhowaan lagu sameeyey dib u dhis.
6 bilood ka hor meeshani waxay ahayd meel lagu kala tegay. Maanta waa aragtaan siday u taallo. Macnaheedu waxa ay tahay marka dadka Soomaaliyeed ay qaadaan tillaabo ay leeyihiin annagaa isku filan, annagaa isku tashanayna, annagaa ka mas-uula dowladnimadeenna, annagaa darawaliin ka ah qarannimada Soomaaliyeed, cid aan sugayna male inay wax noo keento.
Nasar Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.